Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fayadhowr een uga hadalna caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa maanta marti inoogu ah Doctor Maxamed Cali Xirsi Ugaas oo ku takhasusay daaweynta maqaarka, cidiyaha iyo timaha. Doctoorku wuxuu muddooyinkii u dambeeyey daaweynayay bukaano badan oo la daaladhacaya xanuunada maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Halkaan naga daawanaysaan waa Mustaqbal Media, aniguna waa Aamina Nuur. Waxaan diiradda ku saari doonaa dhibaatooyinka ay leeyihiin daawooyinka laisku caddeeyo iyo faa'iidada uu leeyahay skin care. Waxaan ka wareysan doonaa Doctor Maxamed Cali Xirsi Ugaas oo ka howlgalay isbitaalka Shaafi. Soo dhawo Doctor Ugaas, waa ku faraxsanaa maanta inaan ku hor fadhiyo.
Waan dhowahay Aamina, sidoo kale waan ku dhowahay Mustaqbal Media.
Bal waxaad nooga warantaa daaweynta maqaarka si guud, maxaa loo yaqaanaa?
Magacayga waa Dr. Maxamed Cali Xirsi, waxaan ahaa dhakhtar ku takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca maqaarka, cidiyaha iyo timaha iyo daryeelkooda. Waxaan khibrad gooni ah u leeyahay daryeelka iyo daaweynta dhibaatada soo gaarta maqaarka iyo qurxintiisa. Maqaarka waa xubinta jirka bini'aadamka ugu weyn, guud ahaan jirkeena oo idilay daharta. Jirkeena waxay u leedahay faa'iidooyin tiro badan oo ay ugu horeyso inay u tahay daafac ay ka daafacdo waxyaabaha khataraha nagu hareereysan ee banaanka nooga imaanayo. Sidoo kaleeto waxay naga daafacdaa khataraha ka imaanayo ilayska fallaaraha cadceedda ee qoraxda.
Waa mahadsan tahay. Maxay tahay dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta daawooyinka laisku caddeeyo soo badan ee muddooyinkan dambe?
Daawooyinka la isku caddeeyo waxaa ka dhasho dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Marka laga soo tago inay yacni midabkeena ay dhalan rogaan, midabkeena waxay maqaarkeena waxay ka dhigaan mid oo khafiif ah oo jilcan oo u nugul xanuuno tiro badan. Qofka waxaa arkaysaa inuu tin ku yeesho meelo tin ku lahaan jirin. Waxyaabaha la isku caddeeyo way tiro badan yihiin, waxayna waxyaalo ay gaarsiiyaan maqaarkeena. Inta badan waxa la isku caddeeyo waxay ka samaysan yihiin chemical sida hydroquinone, steroids iyo mercury iyo lead ay ka samaysan yihiin. Maadooyinkaas waa maadooyin oo toxic ku ah jirkeena. Haddii qofka uu isticmaalana dhibaato gaarsiinayo unugyada dheeha aan leenahay soo daayo oo loo yaqaano melanocytes. Waxayna yareynayaan soo saaridda ay soo saarayaan melaninta midabka. Haddii daawooyinkaas la joogteeyana jirkeena dhibaatooyin badan uu ku keenaa qofka.
Maxay tahay marka daawooyinka noocaas raadadka ay qofka jirkiisa ku reebi karaan?
Qofka marka uu marsado daawooyinka la isku caddeeyo waxay ku keenaan dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa maalmaha koowaad oo qofka uu marsanayo inay iftiin iyo dhalaal yar qofka siiyaan. Inta badanna waxaa u badan dadka iscadeeya da'aadda dadka dhalinyarada ah. Qofka markuu daawada marsado in muddo ah daawada uu wado waxaa lagu arkaa meel uusan tin ku lahaan jirin inaysan tin kasoo baxdo, sida gabdhahoo kale inay shaarba yeeshaan, xaad badan inay jirkii kasoo baxdo, in wejigii uu guduuto, uu guduud uu yeesho, mararka qaarna uu yeesho xanfaf iyo kuleel uu yeesho. Sidoo kaleeto waxaa lagu arkaa wejigii inuu maqaarkiisii khafiif noqdo, uu xididdo yaryariisa ay kasoo baxo. Waxyaabaha kaloo ay keento waxaa kamid ah iscadeynta daawooyinka la marsado chemicalska. Waxyaabahay keenaan waxaa kamid ah ciddi libaaxda oo kaleeto oo ay aad u adag tahay daaweynteeda.
Maxay tahay dhibaatooyinka ugu caansan ay ka reebi karaan?
Dhibaatooyinka ugu caansan ay reebi karaan kareemyada la isku caddeeyo waxaa kamid ah in jirkii ay ka dhigaan mid daciif ah oo u nugul jirooyin badan, sida qofki inuu kusoo laalaabto xanuunada maqaarka ku dhaco ee fungalka, qofka inuu yacni nabro iyo waxyaabo infection, bacterial infection ay keenaan inuu kusoo laalaabto, qofka in uu difaac ahaan uu iska noqdo qof uu iska nugul oo yacni aad u tabar daran. Waxyaabaha kale keeni karto maxaa la yirahdaa waxaa la isku caddeeyo waxaa waaye qofka in yacni ay waxyeelo gaarsiiso beerkiisii, keliyihiisii iyo maskaxdii, maadaama ay ku jiraan maadooyin toxic ah sida mercuryga iyo leadka oo kaleeto.
Qofku hadduu iscadeeyo ma jiraa cudurro uu u nugul yahay oo ku dhici kara, maadaama maqaarka inta ugu muhiimsana jirkiisa daawooyin kiimika uu ku
Ilaahay maqaarkeena wuxuu u sameeyey asal ahaan shaqadiisa ugu weyn inay tahay daafac. Daawooyinkan la isku caddeeyo waxay wiiqeysaa habkii Ilaahay ugu talagalay jirkeena inuu u shaqeeyo oo ahayd inuu daafaco, waxayna noqonaysaa jirkeena inuu nuglaadaan xanuunada sida kansarka maqaarka ku dhaco kaleeto. Waayadan dambena aadaa loo soo warinaya in dalkeena uu ku batay. Sidoo kale waxay kala dhantaalayaan habdhiskii maqaarka oo waxay keenayaan ciddi libaaxi oo jirkiisa aad ugu faafto.
Soomaalida marka loo fiiriyo dunida horta hore daawooyinkan iscadeynta waa laga isticmaala wadamada Afrikaanta oo kale, Nigeria, Algeria waa laga arkay. Gabdhahena Soomaalida u badan yihiin. Marka waxaa la sheegaa inta badan in la yiraahdo qofka iscadeeyo oo kale wuu soo shiira ama maqaarkiisu wuu soo uraa. Maxaa ka jira arrintaas?
Ha, dabcan waa wax jiro oo xaqiiqo ah.
Marba haddii uu yani shaqadii uu Ilaahay ugu talagalay jirka sidii dabiiciga u shaqeynayay isbeddel uu ku imaado jirkeena, maqaarka maadaama ay tahay xubinta jirka ugu weyn, waxaa ku teedsan yani qanjiro badan oo dhididka soo daayo. So marka uu dhalan rogmo daaficii jirka oo ahaa maqaarkii uu noqdo mid daciif ah, jirka dhididka uu ka imaanayay yani odoorihiis uu isbedelaa.
Marka waxyaabahaas cimri degdeg qofku ma jiraa cimri degdeg inay ku keento oo kaleeto?
Ha, marba haddii uu yani daaficii jirkii iyo maqaarka ahaa uu yani daciifo, maqaarkii khafiif noqdo, qofku wuxuu u nuglaanaya xanuunada ku dhaco beerka, kuwa ku dhaco kelyaha, kuwa ku dhaco yani maskaxda, neerfihii. Sidoo kale waxaa keenaya, waxaa imaanaya kansara imaanayo, taasaa keenaysa cimri degdeg.
Adiga ahaantaada intii aad daaweynaysa bukaanada maqaarka, ma la kulantay qof kiimika ee dhibaatooyin badan soo gaarsiiso, ma daaweysa?
Xisaab ma lahan dadka aan ka daaweynay ee dhibaatada ay kasoo gaartay kiimikada, waxyaabaha la isku caddeeyo, saameyn badan ay ku leedahay. Xaqiiqatan ani ahaan waxaan aaminsanahay yani guri walba iyo yani qof walbaba inay saameyn ay ku leedahay. Cilmi baaris lagu sameeyey wadanka Mareykanka oo koox khubaraha ay sameeyeen, waxaa la ogaaday dadka marsado guriga ay ku nool yihiin dadka la nool xataa inay khatar ugu jiraan waxyaabahan la isku caddeeyo. Dad badan oo aan ka daaweynay way jiraan oo dhaawac xoog leh jirkooda kasoo gaaray. Hadda dad nagu xiranaa jiro. Mar walbana bulshada waxaan u helanahay oo wax u baranay oo aan dhakhtar u nahay waa bulshada. Bulshadana xanuunkan aadan ugu wacyigelinaa dhibaatada kasoo gaartay iscadeynta, daaweynna waan u sameynaa.
Maadaama la sheegaba qofka la nool inuu soo gaarsiinayso damage, dumarka Soomaaliyeed inta badan ilmahaba lagu ag isticmaalaaba, carruurtaas maxaa ku imaan karaa ayaga?
Cilmi baaristaba aad waxay, cilmi baaristan kuu sheega, waxay aad diiradda u saareysaa dumarka marsado carruurta la nool agagaarkooda ee ku hareereysan gurigaas. Dad ilmahaas waxaa lagu arka marka xaalado badan, cunugii inuu yani dhareer ka daadanayo, in uu caafimaad darro badan ay lasoo dirsto dhiigoodii, ama markii la baaritaano loo sameeyey waxaa la ogaaday in yani maadooyin oo toxic ah sida mercuryga iyo leadka iyo maadooyin kaleeto inay dhiigooda laga helay iyo kaadidooda.
Qofku marka isagoon iscadaynin maqaarkiisa ma daryeeli karaa? Siduus u daryeeli karaa?
Qofka asigoo iscadeynin maqaarkiisa wuu daryeeli karaa. Inuu daryeelana waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Maqaarkiisu inuu daryeelo waxay ka caawineysaa in uu khatarihii ka imaanayay waxyaabaha la isku caddeeyo iyo cimri degdegii ay ku keenaysa daawooyinka la isku caddeeyo, dhibaatooyinkaas dhan inuu meeshii ay ka baxaan, si fudud oo sahlan uu isku daryeeli karaa qofka maqaarkiisa.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn qaybtan daawooyinkii halkaas uga bixinaa, taladaada dhakhtar ahaan maxaad siinaysaa dadka isticmaala daawooyinkan la isku caddeeyo?
Dadka daawooyinka isku caddeeyo, waxlahan la isku caddeeyo, waxaan tala ahaan siinayaa inay ka fogaadaan, joojiyaan. Intay jirkooda isdhahayeen qurxiye, waxay gaarsiin karaan dhibaato caafimaad oo aad iyo aad u daran, cawaaqib xumo iyo psychological problem xoogaa keenayso. Waxaan leeyahay qof walba, Ilaahay siduu kuu uumay aa ku qurux badan tahay kuna qiimo badan tahay. Qof kaa qurxoon ma jiro. Waxaa ku dadaashaa in maqaarkaaga si dabiici ah oo aan dhib kuu keenaynin aad ku daryeeshid, kalena tashatid dadka ehelka u ah sida dhakhaatiirta maqaarka oo kaleeto.
Doctor, muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay skin care wax loo yaqaano Soomaaliya hore loogu aqoon in lagu iibsado, goobo badan oo lagu iibiya magaalada kusoo badanaya, gaar ahaan magaaladeena Muqdisho ku noolahay. Skin care-ka siduu asaga jirka u saameeyaa? Faa'iido ma uu leeyahay? Khatar caafimaad ma leeyahay? Skin care bal warbixin fiican naga sii.
Skin careka markii laga hadlayo waa daryeel joogta ah oo loo sameeyo maqaarka. Qofka inuu yani maqaarkiisa daryeelo, xanaaneeyo waa wax aad iyo aad shay dabiici u ah, waa shay yani iska sunna ah oo dhammaan dunida intii jirtay jiray. Waana marxalad hadeertaan wadanka uu galayo oo aad iyo aad muhiim u ah, bulshadeenana ay hadda aad iyo aad ugu hana qaadeen. Taasna waxay naga caawineysaa in laga gudbo in la isticmaalo isticmaalka kareemyada waxyeelada gaarsiiya jirka, dhaawaca xoogga la gaarsiiya sida chemicalska la isku caddeeyo oo kaleeto.
Waa mahadsan tahay. Si loo helo qurux dabiici ah oon jirka qofka waxba ka bedelayn, maxaa loo baahan yahay qofkaas inuu sameeyo?
Qofka si uu qurux dabiici ah u helo wuxuu u baahan yahay in uu nooca maqaarkiisa barto iyo in uu isticmaalo product sax ah oo ku habboon maqaarkiisa.
Skin care faa'iido noocee uu leeyahay marka? Qofka joogteeya oo markasta skin care isticmaala faa'iido noocee ka helaya?
Joogteynta skin careka qofka faa'iidada ay u leedahay waxaa waaye in dheehiisa dabiiciga uu ilaashado, in wejigiisa yani ama jirkiisa kaleeto walxaha uusan rabin ay soo gaaro oo kaleeto in si dabiici ah uga baabi'iyo, in uu Iska xakameeyo ama ka hortago calaamadaha da'da ee qofka kasoo muuqato, sida yacni miinta iyo duduubka wejiga kaloo kaleeto. Waxay qofka ka caawineysaa inuu qofka uu dareemo dhalinyaranimo, maqaarkiisana ahaado mid uu yacni uu ifaayo oo nuurayo oo dabiici ah.
Maxay tahay talooyinka aad siinaysid dadka isticmaala skin careka? Sababtoo tahay dadka maqaarkoodu saa noo sheegtay isma lahan, dadaa combination oo dry iyo iskugu jiro oil, dadaa sensitive oo wixii laale waxay taabtaan dhibaata kasoo gaartaa oo wejigooda xaaladu ahaa uga sii daraa. Marka talooyinka aad siinaysid dadka skin careka isticmaala maxay tahay?
Talooyinkaan siinaya dadka skin careka isticmaala waxa waaye in yacni hanaanka ay maqaarkooda u daryeelayaan ama routine-ka yarka ay sameysanayaan inuu ahaado mid sahlan oo fudud ay awoodaan. Qasab maahan inay productyada isticmaalayaan ay aad u farabataan. Qasab maahan product qof caana isticmaalo qofkan inuu isticmaalo. Qasab maahan in yacni shay walba uu qofkan yacni online-ka laga xayeysiiyo inuu gato uu isticmaalo. Waxaa muhiim ah qofka inuu barto nooca maqaarkiisa iyo inuu isticmaalo productiga saxda ee ku habboon maqaarkiisa. Guud ahaan marka la joogo skin care-ka waxaa loo kala qaadaa laba qeybood. Asal ahaan aan u kala qaadno qeyb uu asaasi ah iyo qeyb ay baahi keento. Qeybka asaasiga waxaa waaye qofka inuu wejigiisa ku dhaqdo weji dhaq ku habboon nooca maqaarkiisa, qofka inuu ka gaashaanto ileeska qoraxda, falaaraha dhibka ka imaanayo, oo marsado kareemka cadceedda, iyo qofka inuu isticmaalo moisturizer ama kareem dux dabiici ah jirkiisa siinayo looguna talagala nooca maqaarkiisa. Wixii intaas kasoo haro qofka wuxuu u isticmaalaa baahiye maqaarkiisa uu leeyahay, sida hadduu rabo inuu calaamada ka hortago kaleeto ama inuu qofka iftiin iyo yacni dhalaal wejigiisa siiyo kaleeto, saasuu maadooyinka kale ku dooranaya. Marka markasta qofka waxaa mudan in routine skin care-ka uu isticmaalayo uu ahaado mid fudud oo qiimo jaban kuna habboon.
Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ahaa Doctor Maxamed Cali Xirsi Ugaas. Waxaa idiin tabinaya anigoo ah Aamino Nuur. Mustaqbal Media ayaad nagala socotaan. Kulan dambe tan iyo intaan barnaamijkan mid lacayn aan ku kulmi doono.